الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. أيها الإخوة، waxaanu u ballansanayn muxaadaro iyadu la xiriirta qofka mu'minka ah in uu yahay qof iimaankiisa, islaamkiisa, shakhsiyaddiisa, dadnimadiisa uu kaga soocan yahay wax alla waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee makhluuqaadka kale ah, diimaha kale ah, caqaa'idda kale ah, mabaadi'da kale ah iyo afkaarta kale ah. Islaamku waa islaam diin la yimid waxaa loo yaqaan altamayuz, oo ah inuu soocan yahay. Wuxuu islaamku uu la soocan yahay tasawuraadkiisa gaarka ah, wuxuu la soocan yahay fakarkiisa gaarka ah, wuxuu la soocan yahay caqiidadiisa gaarka ah. Saa ay tahay haddana afkaaraha kala duwan ee hardamayay caalamka jiray islaamka oo dhexdhexaad wey. Caqaa'idda isduqaynaysa ee caalamka ka jiray islaamku dhexdhexaad wey. Bu'da lala beegtay in diintanu ay u noqoto halkii lagu soo dejin lahaa waa dhexdhexaad wey. Luqadda la doortay inay iyadu ay noqoto luqaddii fariinta sidii lahaydna iyadana waa dhexdhexaad wey. Nebiga la doortay inuu ummaddan gaarsiiyo diinkana isaguna wuxuu lahaa shakhsiyad sidaasa, hadday noqon lahayd nebiga muuqaalkiisa, hadday noqon lahayd nebiga dabcigiisa, intaba sidaa wey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka uu ku tilmaamay ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Geographically maanta Kacbada halka ay ku taal waa bartanka caalamka, hasha xudunta u ah, meesha xudunta u ah halkaabay ku taal, waa meeshaabay ku beegantahay. Caqaa'idkan maanta kala jiraaya adduunyada laba mid wey. Caqiido iyadu bini aadamka xadkiisa ka bixisay oo meel kale la aaday ee bini aadam iyo aadano iyo derbi iyo gidaar iyo qorax iyo dayax intuba caabuday, iyo caqiido leh waxaan dhan maba jiraan oo fakarka atheismka ah. Labada caqiido bay dadka maanta u dhexeeyaan, fakar isagu xag jiro ah oo ka badbadin ah iyo midaan fakar lahaynoo habac ah, iyaduna waa afkaarta maanta jirta ee caalamka ka jirtaay. Islaamku markuu yimid wuxuu baray waxaa la leeyahay caqiidadu inay tahay mid iyadoo dhexdhexaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xirtay kuna bartay bini aadamka intiisa kale saad ula dhaqmi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina baray in la miisaamo caqliga amaba ruuxda iyo jasadka, in la miisaamana waa lana baray ruuxdii iyo jismigii inay miisaaman yihiin. Ma aha diinteenna diinta jirka cadaabta sida hunduusamka iyo diimaha kale oo qofka inuu inta iska fadhiisto meesha qoraxda uu fadhiyo oo uu duurka uu galo oo uu la mid noqdo dugaagtaas oo dadkii aanu soo dhexgelin oo kumananas intii uuba nool yahay meesha iska fadhiyo, markuu isaga dhintana wiilkiisa uu kala wareegayo, markuu isaga dhintana muriidka uu kala wareegayo, jirka intaa la cadibayo. Islaamku kaa maaha. Islaamka maaha diimaha ilaah lama guursan karo, tabatul baa la gelayaa, islaamtu ma guursan karto, ninka ma guursan karo, isagu iyadu waa sooro, isagu waa sidaan oo kale, wuxuu noqdo qolyahaas cardinalska buu galay. Islaamku diintaa maaha. Wa fii nafsi alwaqti islaamku maaha diimaha xadka ka baxay oo wixii kaa soo horbaxaba oo shahwa lagu gutaa leh oo sida xoolaha in la isu boodana ma qabo. Islaamku marku waa diin wasata wey. Halkaa marka qofkii laga dhex waayo, halkaas oo ah bartanka ah meesha islaamka uu wax baarkin garaystay ee u dhaxeeya fakarka xagjiraha ah iyo midka isagu habaca ah, waddadaa dhexe ee islaamka uu jartay amaba uu jeexday qofkii laga waayo, qofkaasu islaamkiisu waxaa soo gelaya maanis baa soo gelaya. Shay kasta ee laga badbadiyana foolxuumuu yeeshaa. Walidaalika waxaan dhowr jeer ku mithaaliyey, maanta waad aragteen kartoonka kan Luqada Carabiga ay dhahaan karikateer, kuwan ay sawiraan meelaha joornaalada iyo wababka ku soo baxa oo la isku dacaayadeeyo, ama waxaa lagu dacaayadaynayaa nin siyaasi ah, ama waxaa lagu dacaayadaynaya nin madaxweyne ah, adi qof unbaa lagu dacaayadaynaya. Kadibna waxaa arkaysaa musawir ninkii madaxiisa aad u weyn baa arkaysaa, lugo yaryar leh oo gacmo yaryar leh oo calool weyn leh. Waxaad arkaysaa haddana mid lugihii inta la waaweyneeyey oo calooshiina intaa laga dhigay, madaxana intaa laga soo duubay. Musawirka qofka markuu milicsada wuxuu leeyahay, wallahi waa hebel, hebel buu ogyahay, waa madaxweyne hebel, waa wasiir hebel, waa ninkii siyaasiga ahaa, waa ninkii sidaa. Musawirka waa sidan, laakiin musawirka musawirkii maaha. Maxaa yeele madaxan intan la eg ee fuustada la eg ninkan ma laha, lugahan yaryar oo lugaha quraanyo aamooda ninkan ma laha. Shay walba ee la afuufo ee laga badbadiyana distorted buu noqdaa, wuu fulxumaada. Islaamka hal jaanib haddaad u jiidid keliya, hal jaanib haddaad furaha intaad ku rogtid oo aad ka dhigtid meesha keliyaad afuuftid, islaamkaas waa fool xumaanaya. Hadduu qofku yidhahda maalan khalaas cibaadaan u go'ay, ma guuran, sida nimankii saxaabada laga sheego kale, laa atasawaju nnisaa wa aquumu alleyl wa asuumu annahaar, khalaas adduunya o dhan baa ka go'ay, halkaa foolxumaa ka timid. Markaasuu nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi, amaa ana, dumarkana waan guursadaa, waana tukadaa, waana soomaa, yareeya. Ama mid kale intuu meel kale intuu qaatay islaamka wax walba u fudaysto, maxaa diidaya iyo hanagu adkaynina iyo culimmada maanta soo baxday diin wax walba xaaraan bay ku leeyihiin, isaguna wuxuu noqonaya munxal. Islaamka quruxda badan wuxuu yahay markuu shay walba u miisaamay, caqiidadii halkii la rabay in qofku uu dhigo, cibaadadii halkii la rabay qofku inuu dhigo, fakarkii halkii la rabay inuu qofku uu dhigo, ru'yadii islaamigeed halkii rabay inuu meesha dhigo, mabaadi'da islaamka uu ku taagan halkii rabay markuu dhigo, markuu shay walba saa isugu jaangooyo, islaamku wuxuu noqonaya islaam qurux badan. Laakiin hal meel markaan afuufo, islaamku wuu fool xumaanaya. Shay walbana waa sidaa uu walidaalika qofku waa la hebel nooca ma wuu ka badbadiyaa, maxaa yeele caradiisaa badan, wuu ka badbadiyaa, maxaa yeele waxaa badan saamaxaadiisa, wuu ka badbadiyaa. Dadku waa tanay yidhahdaan ka badbadintu foolxumay keentaa. Shayguna ma noqonayo muuqaalkii muuqaal islaam buu u muuqdaa sida kartoonka marka aan miisaankiisa ku cabirno, laakiin islaamkii nebiga uu ka tegey maaha. Halkaa marka waa halka ugu muhiimsan aan rabnay inaan ku baraarugno. Mabda'a koowaad, mabda'a weyn. Mabda'a labaad waxay yidhaahdaan islaamku wuxuu leeyahay unique characteristics, ama waxaa loo yaqaan khawaa'is amaba shay khusuusiyaad mutamayiza, wax dhan uu kaga duwan yahay, meelahaasuu kaga duwan yahay. Iyadana waxay ka mid tahay mabda'a labaad aan isla maldhigin. Haddaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ina baraya ayuu wuxuu ina baray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hal xadiid oo kelmadda caawa ay ku dulmeyrsan doonto biidn illah. Kelmadda waxay ku dul wareegi doontaa, ku dulmeeraysan doontaa halkan xadiid. Nebigu wuxuu leeyahy xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri: Latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibr, ama shibran shibra riwaayadan, wadiraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin. Riwaayaddu waxay leedahay ladakhaltumuuh, riwaayadan hadda idiin hay waxay leedahay tabictumuuhum. Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Rawahu Albukhaari. Lafdigan hadda aan aqrinayna alimaam Muslim baa iska leh, lafdigan aan aqrinayna Imaam Bukhaari baa iska leh, laakiin Imaam Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Axmed bin Xambal iyo rag kale la midan xadiidkii waa ay wariyeen. Xadiidkeen muxuu ina leeyahay? Nabiga sal Alla alayh wasalam dabcan ma adeegsan kara kelimadda wuxuu odorosay, ma dhihi kara sida badanaa dadku ay dhahaan. Maxaa yeele odorosku waa qiyaas halbeeg aanan ku fadhiyin, qardajeexna noqon karta qofka isagoo weheshanaya qaraa-inta markaa u muuqata, ama waxay dhahaan available circumstances. Laakiin nabiga sal Alla alayh wasalam waxyi buu ka hadlaya. Waxaa iman doonta ama waxaad raaci doontaan dadka idinka horreeyey wadooyinka ay mareen baad mari doontaan. Waddo walba ay mareen, tallaab tallaab, dhudhun dhudhun, meel kasta ay lug dhigaan baad dhigi doontaan ba nabiga sal lay slam. Sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, ummadii idinka horreeyey halka ay mareen baad mari doontaan buu nabiga sal lay slam. Markaasuu nebigu wuxuu raaciyay xataa low dakhaluu juxra dab, abeesalugaaley godkeeda hadday galaan idinkuna waad ka dabageli doontaan. Waxay dhaheen marka muxadisiintu, waxay dhaheen muxuu nebiga sala Allahu calayh wasalam juxra dabbin keliya u adeegsaday iyadoo la heli kara amhilo fara badan ee muujinaya macnaha amaba soo dhoweyn kara macnaha nebiga sal alla alay slam uu tilmaamaya? Waxaa la godka abeesalugaaleydu ay gasho aad buu ciriiri u yahay, Waana mid isagu wasakhaysan oo aad iyo aad u liita, dadkuna ay ku dul socdaan. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa gaayadu dadku ay la gaari doonto. Haddii xataa la gaaro heer in Ilaahay la dafiro, waad dafiri doontaan. Haddii la gaara ninka ragga ah isagoo qaawan inuu waddada maro, waad mari doontaan. Hadday gaaraan heer ah ragga iyo dumarka inay waddada iyagoo marayaan sida dameerihii isu fuulan, waad gaari doontaan. Hadday noqoto in qofka uu ka xishoon waayo in ma aragtay uu maxaarimtiisa uu kusoo kala fireeyo, waad samayn doontaa, heerkaasay idinla gaari doontaa. Juxra dabbin la dakhaltumuh. Wasfiga kale ee balaaqiga ee rhetoric ah xadiidka ku jira wuxuu yahay, wuxuu tilmaamayaa, yacni bimacnaa ma qof isku aaminaya ayaa jira meelay abeese u hoyato ama abeese lugaale u hoyato? Qof keliya miyaa jira isku aaminaya? Maya. Laakiin bimacnaa tahawur halkaa ka gaarteen iyo ka fiirsan la'aanta aad gaaraysaan xaaladda marka la gaaro, xataa waxay gaaraysaa heer aadan aydan ka fekerin khatarta idinku iman doonta. Qofka ka fekeri maayo Ilaahay adiga xiriirkiinu muxuu noqon doonaa, kama fekeraya halkeed ku dambayn doontaa, kama fekeri doonaa daartan adduunya maxaad kaga geli doontaa ama kaga tegi doontaa. Keliya waxay kaga dhegan tahay ninkan meeshuun mara maraya. Walidaalika nabiga sal lla alay slam markuu xadiidka uu yidhi bay waxay yidhahdeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: alyahuuda waannasaara. Way fahamsan yihiin sanana man kaana qablakum, waa la fahamsan yihin yaa inaga naga horey, yahuud iyo nasaara, qolyaha inaan ku dawafayli doono. Markaas wuxuu alyahuuda waannasaara ya rasuula Allah, ay atacni alyahuuda waannasaara. Xadiidka haddii la kordhigo alyahuuda waannasaara, ay atacni alyahuuda waannasaara. Haddii la godana alyahuudu waannasaara, ay ahum alyahuudu waannasaara. Rasuul Allah, qolyaha ka hadlaysid ma yahuud iyo nasaara? Markaasi faman hadda iyay noqonayaan haddaan iyaga ahayn? Yani famanta. Walidalika waxay dhahaan balaaqa ahaan luqada waxaa ku jirta faman. Marka haddii maalan waxbaad i weydiisay, waxaan ku yidhi maalan berri baan ballantani, berriba oo goormay noqon lahayd, yani waxa wax la halmaama maaha wey bimacna. Yani ma intaabaad ii dhiibto oo wax kale miyaan ku siiyey? Intaasoo nagama dhexayn. Yani bimacnaa waa maxay shayga waxay dhahaan ithbaatka, ithbaatu shayi binaqiidihi. Balaaq ahaan waxay dhahaan shaygu adkaynaya oo yay kale noqonayaan cid aan iyaga ahayn oo aad ku dayanaysaan miyaa jirta? Maanta xadiidkaas nabiga sala allahu calayh wasalam waaqiceenaanu ka daydayaynaa. Marka maanta waaqica maanta aan ku noolnahay baanu ka dhex dayaynaa. Waaqica ugu horeeya ina hor imanaya wuxuu yahay maanta dadkan lagu magacaabay yahuud iyo nasaara, marka dib loogu laabto judicial studies, biblical studies, Christianity studies, dib marka loogu laabto diimahooda, marka loogu laabto Judaismka dib ugu laabo, Christianiga dadka u laabo, diintu iyadu way qorantahay. Waxay dhahaan old scriptures oo soo degay, ama ha noqdo Old Testament and New Testament. Bibleka qeybtiisa hore ee Yuhuudda ay ku tagtay, qeybtiisa dambe ee nimanka Masiixiyiinta ay qaateen, intan waa tacaaliim qoran. Tacaaliimta waxay aaminsan yihiin inay tahay pure revelation, waxyi saafi ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid bay aaminsan yihiin. Annaga waxaan aaminsannahay asal ahaan waa waxyi, laakiin yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xadan mima dukiruu bihi. Qur-aanka intuu noo sheegaan aaminsannahay. Kutubtan originally xag Alla way ka timid, nacam, laakiin waxaa jira bimuruuri zamani baa tagyiir baa ku yimid, way isbedeshay, waa la dooriyey. Waxaa la marayaa Majmac Niiqiya, 360 majaamic oo majaamicda ugu waaweyn oo shirar la qabtay ayaa mar walbaba shirarkaa waxaa lagu go'aamiyaa diintaa qaybo ka mida in la bedelo. Maxaa loo bedelayaa? Waxaa la rabaa inay noqoto mid iyadu raacsan hawadu, yani diintu inay raacdo hawadooda. Waxaa loo baahan yahay system cusub baan rabnaa inaanu alifno. Maxaanu ka yeelaynaa? Waxaanu ka yeelaynaa hala qoor jabiyo nusuusta, nusuustan wax laga qabto. Nusuusta marka la leexiyey si nusuustu ay noqoto nusuus naska, waxaa loola jeeda waxa kitaabka ku qoran aayado ah in hawadooda ay raacdo. Halkaas waa meesha ay ka bilaabayan. Waa sababta keentay nimanka cardinaliska ah, baabawaadka ah ee iyagu markaa meelaha ku jira, kanaa'ista ku jira, dadka waxay u yeeriyaan unbaa diin u ah, waxay u yeeriyaan unbaa diin u ah. Wixii ay arkaan aayaddii ay dhahaan detrimental to the personal interests, inay ka hor imanayso masaalixda shaksigana, waa la iska horreexinaya. Halkaa marka waxaa ka soo baxay waa qeybta ugu khatarsan oo iyagu dadka muslimiinta ay qaateen. Muslimiinta meesha ugu horreysa wax ka bilaabaanba waxay tahay, waxaa la yidhi horta kitaabka kan isku xukunkiisa horta dhibbaaba ka imanaya. Mahadda iyo jeedal, mahadda iyo rajmi, mahadda iyo gacangoyn, mahadda, mahadda, mahadda. Arrinkaa marka dadka wuxuu ku keenayaba takhalluf, takhalluf oo ah dib in loogaga dhaco xadaarada jirta Horumarka jira. Saa darteed waxaanu soo waaridaynaa waxa loo yaqaan man made law, sharci oo bini aadamka uu degsaday oo iyagu ay soo hindiseen baanu keensanaynaa. Kii Ilaahayna xagga ha naga istaaga markaa ma rabno. Oo waxaa tallaabta ugu horraysa halkay ka bilaaban wey, tiina dadka muslimiinta qaybtay kaga raacin wey. Walidaalika qofkii dib kutubtooda dib u aqriya, shay walba oo maanta westernka ay ku magacaabaan inuu yahay harsh punishment amaba ciqaab adag ay ku tilmaamaan, kutubtooda ay ku qorantay. Waxayan ku qorin male. Koodii markay ka baxsadeen bay muslimiinta kitaabkoodii usoo dhacdhaceen oo yidhaheen kan ha la bedelo, kan dib ha loo dhigo, manhajkan ha lagu laabto, kan inta ha laga bedelo. Waa halkii uu gabyaagu uu lahaa: "Ramatnii bidaa'iha wansallad", cudurkeeda intay igu tuurtay bay iyaduna baxsatay. Yacni bimacnaa cudurkii iyagu ay soo waarideen oo ummadda u keeneen. Waana maanta waxaa keenay dadkeena dadka lagu magacaabo muthaqafiinta ah, ee aqoon-yahanada lagu magacaabo, ee indheergaratada lagu magacaabo, ee fieldka akademiga ee ku jiray, maanta lagama dhaadhicin karo sharcullaahi baa la isku xukumaya, dadku ma liqi karaan. Waxyaabaha aad u adag wey shuqulka kan. Marka waa shuqul meel kale naga soo gaaray. Saad ogtihiin, qarnigii 18aad markii miilaadiga ah markii ay bilaabatay waxaa loo yaqaan secularismka ama calmaaniyada loo yaqaan. Calmaaniyadu waa maxay? Diinku ha noqdo mid isagu xabiis alkaniisa ha noqdo, afarta gees, afarta gidaar ay kaniisadda keliya ha ku ekaado. Ninka wadaadka ah kaniisaduu gelayaa, halkaa wuxuu doona ha sameeyo, ha soo duducaysto, ha soo wardiyo, wuxuu aqrin laha ha aqriyo, laakiin rest of his life markuu dibadda usoo baxo, noloshiisa intiisa kale diin shaqa kuma leh, diinta shaqa kuma leh. Yacni markuu guursanayo diinta shaqa kuma leh, marka uu rabo in dadkii constitution loo dejiyo, dastuur, diinta shaqo kuma leh, marka wax la kala gadanayo diinta shaqo kuma leh, marka wax la samaynayo diinta shaqo kuma leh. Diinta ninkan iyo ilaahiisa waxay isku arki karaan waa daakhil alkaniisa. Fakarkan secularismka wuxuu socday waa kan maanta laynaga gaday, waa lanaga gaday, si usoo socday waa lanaga gado. Waxaad arkaysaa dad u ololeynaya fakarka calmaaniga. Islaamku wadaadadu hadday Ilaahay caabudayaan meesha ha lagu tukada, laakiin markay taagan tahay ummadda see loo xukumaa, xeerka qoyska see loo dejiyaa, ummadda sidee loo hagaa, diinta shaqa kuma le. Diinta waxaan inay soo fargashata maaha. Ha waxaad maqashay qolyo ku leh may Islaam, no, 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 ma hadda Islaam la isku xukumayo qole ku leh. Fakarka kan Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu "la tattabican ama la tattabicun sanana man kana qablakum" markuu nebiga uu tilmaamayo, qolyihii hore kow waxay ka bilaabeen inay dhaheen horta kitaabka Ilaahay ha la jajabiyey. Way jajabiyeen, taxriif bay ku keeneen. Haddana waxay yidhaahdeen horta diinkaba nolosheenna aanu ka bixinno oo si aan barwaaqa u aragno oo waxayna innaga aan isu talin inaan arag. Macnahaasi markaa ka bilaabay ilaa marka dambe dabcan saad ogtihiin dagaal baa wuxuu dhex maray nimankii aqoon-yahanada scientistiska iyo nimanka religiosity-ga oo haystay ah rijaaludiin wax lagu magacaabo. Aakhirkana waa tan ay gaareen inay yidhaahdeen "Uqtuluu ama ushnuquu aakhira qisiisin bicamcaa", yacni in waxaa la gaaray in yidhahda qasiiska ugu dambeeya min ha lagu dilo, ma aragtay, in lasoo qaata min dhicirkaa kii la dilay qoorta sa hala dilay, ilaa marka dambe ay ka takhalluseen. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ugu daran ee inaga inaga soo galay, meesha naga soo galay. Waxaa yimid fakar kale oo cusub oo isaguna ah, waxaa la yidhi waa la soo waday. Waxaa la yidhi ummaddan saan kuma shaqayn karto. Waxaan soo socday waxay iyagu bilaabeen hadday iyagu diin say u arkeen wey. Waxaa la bilaabay fakar ah in maanta loo ololeeyo atheism. Waxa lagu magacaabo atheismka waa maxay? In la dafiro jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Do you believe dadka maanta isku sheegaya diin isku sheegay ee leh diin baan haysanaa, ama ha noqdeen qolyaha Old Testamentiga ka hadlaya ama qolyaha New Testamentiga ka hadlaya, dadka diinta sheeganaya, sooma ogidin maanta in haddii buxuud la sameeyey, nin Richard la dhaho ee sida uu kusoo waaridaya kitaab kutubtiisa ka mida, wuxuu kaga hadlay 206 page saas oo kale, kitaab uu kaga hadlayo qofka bini aadamka iyo noloshan raadka ay ku leedahay. Wuu hadlayaa ninka. Markuu hadlo wuxuu leeyahay baaris, cilmi baaris la sameeyey iyo interview lala yeeshay dad fara badan oo masiixiyiina ayaa waxaa la ogaaday inta diinta u nisbo sheegataay nisbadooda inay fara ku tiris tahay. Dadka inta ugu badan waxay ku jawaabeen anigu diin ma haysto. Midna wuxuu ku jawaabay waxaan aaminsanahay anigu ma garan karo. Midna wuxuu yidhi noocan ma axaadahan tagtagnaa. Halkaasay marka maraysaa. Fakarkaasi u soo socday waa fakarka maanta aad iyo aad u soo xoogaysanaya oo lagu magacaabo atheism. Maanta waxaad ogaan kartaa haddaad rabtid, anugu meel kale ma aaday, laakiin bulshadeenna aan ku salayno. Haddaad rabtid inaad ogaatid yaryarkeenna caqiidada ay maanta kusii socdaan, Bal internetka iyo meelaha galaan dib ugu laabo, waxaa soo baxay dad fara badan ee u ololeynaya fakarkan ah inuusan Ilaahay jirin. Ma aaminaysaa marka aan ku idhaahdo 18 jir gabar aanan gaarin oo marka aanay buuxin mar xafiiska laynagu keenay, waxay wadataa intaasoo buug bay wadataa. Buugaagta waxaa ku qoran wax alla wixii ay u aragtay iyada taban. Islaamku isma buriye ah, wax alla waxay u aragtay inay isburinayaan. Aayad aayad duqaynaysa waa sida iyada u aragto, xadiid xadiid duqaynaya, aayad xadiid diidaya. Iyadoo wadatay meesha intay timi waxay leedahay: anuu Ilaahaad ka hadlaysidna ma fahmanayo, diinkan ma fahmayo, diinkan aa sheegaysina sax maaha, Qur-aankuna Qur-aan saxa maaha, axaadiid axaadiis isaga iyo warkooda maba la soo qaadi kara, xadiid warkiisa naga wadaa. Qur-aankan la leeyahay waa sacred oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliye aad leedihiin, wax saxa maaha. Heerkaasay la maraysa. Waa Soomaali, waa dadka weli maaha ku dhashay maaha, iyagoo 5 jira 7 jira meesha la keenay, kadibna waxay galeen meelaha unbay galeen. Inta isku qarinaysa la masiixi baan noqonay, waxaa ka daran inta u olanaysa Ilahi subxaana u ololanaysa Ilahi subxana wa tacaala ma jiro. Inuu maanta idinka muxaadaraadkiina waxay ku salaysan yihiin aakhara iyo tashabuh bilkufaari bay ku salaysan yihiin. Muxaadaraadka ugu badan ay dadku dalbaan waa maxay? Dadka ha la baro inuu Ilaahay jiro. Hadda ogow, shay fitriya wey, waa innate bay dhahaan, way kugu beeranta. Qofku waxay yidhahdaan nin kasta, bini aadam walbaba, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, qof kasta waxaa ka dhex guuxaya caqiida ah inuu Ilaahay jiro. Laakiin Ilaahay mid baa gidaarka u arkay, mid baa derbiga u arkay, mid baa qoraxda u arkay, mid baa dayax u arkay, mid baa buurta u arkay, mid baa isaga is caabuday, mid baa awowihii caabuday, mid baa mas caabuday. Dadku marka caqiidada, laakiin inuu Ilaah jiro, in uu jiro wax lagu magacaabo supernatural, awood ka sarraysa oo absolute power, awood mutlaqa inay jirto, dadka dhan way ka dhex guuxaysaa. Laakiin tafsiirka marka la isugu yimaado, nin walba meel uu aadaya. Islaamka markaas wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kasta oo la dhalo horta diin wuxuu ku dhalanayaa tawxiida, laakiin abawaahu yuhawidaanihi, labada waalid unbaa yahuud ka dhigaya, aw yunasiraanihi, ama masiixi ka dhigaya, aw yumajisaanihi, ama majuus ka dhigaya. Tarbiyadaa qallocsamaysa, tarbiyada hadday qallocsanto qofku uu ka baxay. Laakiin marka ugu horeysa waxaa ka dhex guuxaya caqiidadii saliimka ahaydoo kelimatu laa ilaha illa wala naga galay. Haddaba marka waxaa isgarab ordaya mid masjidkana kugula jiro secularism ka dhex guuxaya, waxaa isugu jira dadka isugu jira mid masjidka aan lagu kari karin oo afkaartii atheismka ay ku bilowdeen oo Ilaahay ma jira isweydiinaya. Waxaa kaloo kaaga daran mid masiixiga intuu qaatay meelihii xun ka bilaaba, oo ah masiixigu waxay aaminsan yihiin Trinityga, saddex ilaah inuu jiro, waxay aaminsan yihiin oo ah divinity of Jesus, Jesus ama Ciise inuu Ilaah yahay, iyo in la aamino ma aragtay Ilaahay subxaana ama Ciise inuu yahay sonship of Jesus, ama Ciise in la dhalo Ilahay subxaana wa tacala u dhalo. Afkaartaana waxaad arkaysaa kuwo Soomaaliya oo ku xiiqsan oo brochure-adii wata, pamphletkii wata, buugaagtii wata, flyerska la qoraya wata, oo albaabada taagan baad arkaysaa. Qaar waxaa arkaysaa wixii ay ka dhex buuxayaan, laakiin aanaan dadkii la soo hor istaagi karin. Nabiga sala Allahu calayh wasalam bal xadiidkiisa dib ugu laabo: latattabican sanana man kana qablakum, waad raaci doontaan. Walidalika waa tan Ilahay Qur-aanka uu leeyahay, xataa iska daaya caqiide in lagu raaco ah. Ilaahay markii ugu horreysay wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablihim fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Aayadda dib ugu laaba marka: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabli, inaanay la mid noqon iyaga in loo ekaada maaha. Markay noqoto qalbi ingega ku dhaca iyaga, idinka yaanu idinku dhicin. Marka ay noqoto diinta oo la xoora siday iyagu u xooreen, tiina ha u xoorin. Diin oo la tuuro markay noqoto, tiina ha tuurina. In diinta Ilaahay laga fogaado hadday noqoto, idinku ha ka fogaanina. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay xadiidkan habeen dhexdaas waana soo maray, aayaddan markay soo degaysay iyo markaan islaamnay iyo aayaddan canaanta ah markay soo degaysay 4 sano u dhexeeyey bas. 4 sano gudahood ayaa waxaa la yidhi: mu'miniinay, kuwaasoo kale ha noqonina. Mar walba marka waxaa laga digayaa, maxaa yeelaa dadkii hore meeshay ka bixeen waa la ogyahay. Qur-aankana aayadaha tirada badan hadda haddaan dib ugu laabano wax la qiyaasi kara maaha. Ilahay waa tan: walow annahum aamanuu wattaqow, hadday Ilahay un ka baqi lahaayeen oo ay diintaa ku camalfali lahayen wixii loo soo dejiyey, waxaa dhici lahayd marka kor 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 iyo hoos waxbay ka cuni lahaayeen.
Kaanuu laa yatanahuna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Xumi iskamay reebi jirin. Midkood marka uu xumida dadka ka reebay, berrina lam yakun yamnachu an yakuuna qaciida wa akiila, inuu la fadhiisto, wax la cabo. Waxaasoo dhan diintu ay sheegayso waxay tilmaamaysaa in caqiidadu marka ay kharibanta. Halkaa marka waa qeybta waxa ugu khatarsan weeye. Waxa kale ee dhar iyo see loo xirtaa iyo waa shuqullo kaloo iman doona, laakiin meesha ugu khatarsan waa maxay? In caqiidadii bahashu ay naga soo gashay. Taa marka waxay keentay xitaa maanta dad muslimiin ah inayba ka dhex guuxayso ama isweydiinayaan su-aasha ah ee maxaa diidaya haddii loo dabaaldegayo iyagu ciiddooda ay u dabaaldegayaan ama waqtigii Christmaska marka la gaaro in noocan maa ee iyadana markaa lala dabaaldegay, maxaa diidaya? Bixukmi shaqaa naga wada dhexaysa, bixukmi waxaa naga wada dhexeeya, meel baan isugu imaana, ilaa su-aalaha in la isweydiiya maanta maraysaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam macnahaasu marka tilmaamaya in dadku muslimiinta ay leeyihiin laba ciid inay leeyihiin, ciid saddexaadna inaana lahayn nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Haddaba xadiidka kan markaan dib ugu laabanno, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ummaddiisa ugaga digay in ay ku dabafaylaan nimankaa meesha ay ka dhaceen iyo inay qaataan waxa ay soo dirisiiyeen oo ah bidac iyo waxay hawadooda ay fartay. Waata nebiga uu leeyahay qofka mu'min ma noqonayo xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi, ilay hawadiisu ay ka noqoto mid iyadoo raacsan waxaan anigu la imid. Diinkeenna saasuu ku salaysan yahay, laakiin diinkeena qoladan baa samaysay iyo qoladan baa samaysay maaha. Waxaa kaloo iyadana markaa yimid imbihaar baa ku dhacay dad fara badan oo muslimiina oo culamo ah fi taariikha marka dib loogu laabto, dad badan oo muslimiina oo diinka Ilaahay intay barteen markii meelaha la aaday oo noocan maa imbihaar baa ku dhacay. Imbihaar waa maxay? Qofka inuu ku kadsoomo ilbaxnimadaa meesha jirta iyo dadkoo diinta ka tegey iyo wadaadadoodoo diinka aanan danaynayn markay kiniisadda ku jiraan mooyaane. Fakarkii fakar la mida waxaad arkaysaa iyadoo islaam lagaaga dhigayo maanta lagu soo huwinayo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam aan xadiidkiisa dib ugu laabano. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina sida kuwa Ilaahay markay halmaameen, yani Ilaahay halmaamay oo kale, Ilaahayna marka nafsadooda xitaa uu halmaansiiyey. Sidaa ha noqonina. Yaa laynooga digaya? Waa qolyahaas oo kale. Ilahay mar kale wuxuuna leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaanu ku siinay, aanu kugu dul istaajinay shariica adiga kuu gaara, kuwa hawadooda ha raaci. Ilahay haddana marka wuxuu leeyahay: waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Wixii Ilaahay kuu soo dejiyey yaa ka digtoonow inay kaa fidneeyaan. Aayadahaas o dhan marka waxay muujinayaan innaga hal wadaan leenahay, waddadeennaas wadda ka baxsan lama raaci karo, kuma raaci karno fakarkan maanta Ilaahay ma jiraada la isweydiinayo. Walidaalika waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Axad Ismaaciil Raaja oo ah dadkii ugu horreeyey wax ka qoray xiwaaraadkan diiniga, wuxuu kitaabkiisa ku leeyahy, wuxuu leeyahay qofkii aqriya caqiidat alyahuud ama kitaabkooda qofkii aqriya waxaaba ka maqan caqiidat aliimaani bilaakhira, in aakhira la rumeeyaba uguma jirto. Ilaahay markay taagan tahana iyadoo tawxiidka uu ka hadlay ama diintan diimahan loo yaqaan Abrahamic faiths ay ka hadashay waxaa loo yaqaan monotheism oo ah hal ilaah in la caabudo, haddana Ilaahay tashwiish baa ku dhacay caqiidada bimuruuri zamani. Rag badan oo qoray bimuruuri zamani waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay. Maanta waxay la maraysaa marka masaladii atheismka haddaanu tilmaamin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay fi aayatin ukhra alam ya'ni oo hadda aan aqrinay iyo waxa la mid axaadiida. Markaa dib ugu laabano nabiga sala Allahu calayh wasalam, taa waxay ahayd qaybtii caqiidada ah, oo qaybtii caqiidada ah in aan tahliif la ogolayn, inaan la ogolayn muxuu ahaa divinity of Jesus in markaa lala yimaado waa la diiday. Nabiga sal alla alay slam fi lcaqiidati wuxuu leey: laa tatruunii kamaa atarat innasaara Ciisa bna Maryam. War ha iga badbadinina markaad i ammaanaysaan, ammaantuna yaanay idinla gaarin sida nimankii nasaarada Nebi Ciise say u ammaanayeen ay la gaartay. Ilaah waa Ciise, waa ilaah, hooyadiiba ilaah, isagaa ilaaha. Wuxuu leeyahay caqiida laahuuti ah iyo naasuuti ah. Laahuuti waa maxay? Qayb Ilaahay baa isaga dhex ahaatay. Naasuuti ah qof qayb aadannima isaga dhex ahaatay. Ilahay Qur-aanku uu ku yidhi: waid qaala Ilahi subxaana wa tacala u dhahay yowma alqiyaama: yaa Ciisa bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahina min duuni illah? Qaala subxaanak ma yakunu li an aqula ma laysa lii bixaq, In kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsii wala aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim waanta cala kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia Allahu canhum waraduu canhu, dalika alfawz alcadiim. Aayadahaas aakhir suurat almaa'ida ah, yowma alqiyaama su'aalo badan inay iman doonaan oo la weydiin doono Ciise, oo hooyadii la weydiin doono, Ciise la dhihi doono: ma dadka aadaa u fatwooday oo yidhi anigii hooyadayba nacaabuda? Nabiga sal ly sl isagoo taa ka digtoon bu wuxuu yidhi: anigana ammaanta ha iga badbadinin. Halkaa marka waxaa iyadana jirta bidacdan tirada badan ee ka hadlaysa nebiga sala Allahu calayh wasalam in inta laga qaado bashariyada, bini aadamnimada, lala gaaro jaanibka uluuhiga lala gaaro, waxay ka mid tahay caqaa'idii xaggaa naga soo gaaray. Qofka aqriya kitaabkan loo yaqaano Almawsuuca, Mawsuuca Alfiraq waladyaan, wuxuu caado u leeyahay sheekha mar alla ama qolyihii diyaariye baaxisiinta ah, mar alla markay caqiide ka hadlaan waxay ka hadlaan caqiidada halkay ka timid. Caqiido walba ee qalloocan, fakar walba ee isagu qalloocan ee islaamka lagu hayaay, asalkiisa ama waa yahuudi ama waa masiixi ama waa majuusi. Waana halka nebiga sal ly slam uu tilmaamay. Diintu waxayna tiri xataa salaada ku kala duwnaada, awqaadda la tukanayo, sida loo tukanayo, diintu way noo kala saartay. Waxaa ka mid a maalan xadiidkii Abi Cumayr Unays uu ka wariyey, Abu Cumayr ibni Anas dheh ama Unays, adeeradii oo ansaarta ka mida ayuu ka wariyey. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu aad iyo aad ugaga fakarayay intaan adinka la sharciyeynin hab dadka la isugu yeeri karo, masjidka la isugu keeni karo. Kadib nebiga sala Allahu calayh wasalam qaar baa waxay yidhahdeen: ya Rasuul Allow, ka warran haddii calan bandiirad meel la dhigo, kadibna dadku markay arkaan calankaa marka la saaray ay ogaadaan salaadda waqtigeeda in la gaaray, kii arkaay kan kale uu gaarsiiye, kan kale ka kale uu sii gaarsiiye, dadku ay isu gaarsiiyaan, kadibna salaadda lasoo xaadir? Nebigu uu nacay. Kadib ayaa haddana waxay: rasuul Allahu, ka warran haddii turumbo ama wuxuun firimbi wuxuun marka loo yeeriyo? Markaasuu yidhi: may, ma rabo, waa shuqulkii nasaarada. Kadib waa tii Zayd ibn ama Cabdullahi ibn Zayd ibn Cabdirabbo, waxaa la sheegay xadiidkan keliya inuu leeyahay, waa tii habeenkii uu ku riyooday. Wuxuu ku riyooday alfaadan adinka ku riyooday. Cumar ibnu Khadaabna sidaasoo kale waxaa iswaafaqay riyooyinkooda iswaafaqay. Kadib nebiga sala Allahu calayh wasalam baa loo yimid. Kadibna waxaa loo sheegay hadda adinka aanu adinno isagoo alfaadiisu ay kala duwan tahay, xanafiyaduna si u dhahdo, jumhuurtuna si ay u dhahaan. Adinkaaba marka la keenay, kadibna waxaa la bilaaba dadkii markaa in saas salaadii loogu baaqo. Nebigu wuxuu diiday marka shuqulkii yuhuuddana in la raaco, shuqulkii nasaarada in la raaco. Wuxuu diiday diimaha kale, dab in la shiduu diiday, durbaan in la garaacuu diiday, turumbo in la qaatuu diiday, calan in meel la suruu diiday. Alfaadan ah laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa Allah iyo Allahu akbar iyo xay cala salaati ay ku jirto iyo xay cala falax, taa dadka loogu yeeriyo. Marka ugu horreysa marka maxaa bilowday? Innaga iyo idinka shaqo iskuma lihin markay taagantahay salaada. Qibladii baa la soo gaaray. Nacam, way dhacday nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu muddo 16 bilooda u tukaday xaggaas iyo Bayt Almaqdis. Asbaabta meesha keentana wax kale maaha, maxaa yeelay waxaa laga baqay tashriica islaamiga waxba u gogol xaarayay in la yidhahdo Nebi Maxamed wuxuu leeyahay anigu waxaan ku taaganahay diintii Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisana wuu khilaafay, Nebi Ibraahim xaggaasu ay diin ka duwan buu la yimid, diin ka duwan buu la yimid. Taana way jirtay, guuxana meesha waa uu jiray. Kadib nabiga sal ly slam watan qur-aanku uu leeyahy: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayuma kuntum fawalluu wujuhakum shatr. Aayadahaasaa soo degay. Waxaa ka horreeyey markii Kacbada la wareejiyey: sayaquulu sufahaau min annaasi ma wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha, qul lilahi almashriq walmaghrib yahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuna alrasuulu calaykum shahiida, wma jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu cala caqibayh, wain kana lakabiirata ila cala aladiina hada Allah, wma kana Allahu liyudiica iimaanakum, ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Dadka waa la wareejiyey, 16 bilood baad xagga u tukatay, halkaa u tuko. Bara ibni Caazib wuxuu leeyahay iyadoo aan tukanayna salaad afareya Ma duhur bay ahayd, ma casr bay ahayd, raawigaa shakiyey. Ataanaa aatin, mid ordayaana soo galay. Markaasuu yihi salaadii qibladii waa la wareejiyey, inagoo joogna oo sidaynu u taagan baanu iswareejin. Hadda qofkii Masjid Qiblatayn tagaay wuu arkaya qibla inta ah iyo qibladii hore oppositekeeda saa isaga soo horjeedaan. Qiblada xataa waa kala jeesanay. Innagana waxaan u tukannaa xaggaa, iyaguna waxay u tukadaan xaggaasay u tukadaan. Salaadii adinkeeda waan ku kala jeesanay, annagana waxaan ku adinnaa habkaas, iyaguna waxbay gargaraacaan, muusikaa la garaacaa, dab baa la shidaa, diimaha kale innaga shaqa iskuma leeyin. Halkan waan ku kala duwanna. Ka soo gudub haddana nabiga sala Allahu alay wasalam haddana wuxuu tilmaamay fii xadiisin aakhar oo uu tilmaamay haddana markii masaajidda dhexdeeda iyo habka abdhaqanka waxaa la reebay oo diinta ay xaaraantinimaysay masaajidda dhexdeeda qubuur in markaa laga dhex qodo oo dadka lagu xabaalo. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay dadkii idinka idinka horreeyey waxay caabudi jireen qubuurta ambiyadooda ayay caabudi jireen, ee meelaha aad ku tukanaysaan yaan qabri laga dhigin buuri nabiga sala Allahu alay wasalam. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa hadigoodii hore inuu annaga noo soo galo. Waxaan rabaa inaan fahmno altashriic alislaami maqaasidiisa waxa ay tahay. Waxaan ku kala duwannahay caqiidadii. Marka ay laba iyo saddex ilaah sheegayaan, annagu mid keliyaanu niri. Marka aanu tukanayn hal meel baan u jeesanaa, dadka hal sibaa loogu yeeraa diinta Ilaahay. Zid calaa dalika nabiga sal alla alay wasalam haddana wuxuu ka hadlay xataa waqtiga salaada amaba sida loo tukado. Nabigu wuxuu yidhi khaalifu alyahuuda waannasaara, yahuudda iyo nasaarada khilaafa, ama khaalifu alyahuud salluu, wuxuu le nabiga sal alla alay wasalam, fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim, ay fii khifaafihim, iyagu kuma tukadaan kabahana kuma tukadaan, khufkana kuma tukadaan, khilaafa kabaha ku tukada, khufkana ku tukada nabiga sal alla alay wasalam. Marka dabcan qofka marka uusan joogin meelaha roogga la dhigay oo kale oo laga ilaalinaya qashinka inuu soo galo dibadda markuu taagan yahay, sunnada nabiga sal ly slam ee kaamilka waxay tahay qofka isagoo keligiisa wata inuu tukado. Iska fiiri lugaha hoos oo eeg maxaa hoos yaal, ma najaas baa ku dhegan, ma wax kalaa ku dhegan, meelaha ku rugrug, salaadada gal. Walidaalika Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi lqur'aan alkariim khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Qofka marka uu intuu si kasta hadduu u labisan yahay, kaba hadduusan wadan meesha uu maro waxbaa ka maqan, ziinadii kaamil maaha. Marka qofka xabsi la dhigayo waxa ugu horeeya uu askariga uu ku dhihi doono kabaha bixi wey, si markaa sharafta lagaga qaado oo quruxdaadu ay maanaysa u gasho, kabaha meeshan ku sib, kadibna xaro. Marka qofku inuu kabaha ku tukadaayo waa asuura alkaamila, waa ziinadii oo dhan wey. Marka waxaa la yidhi qoladaas kumayan tukan jirin idinka ku tukada. Marka taas macnaheeda maa mar haddii kabaha la yidhi masaajidka inaad berri la soo gashaan maaha, masaajidka inaad la soo gashaan maxaa la roogga wasaqda ma xamili karo. Ninkeen nin inaga naga mida sariirtiisa la koraya, markaa mala islaanta kaa dhegaysan mayso, guriga roogga yahay lama mari kartid. Laakiin meelaha caadiga markaad joogtid in qofka uu ku tukado. Waxaan la yaabay dad bay waxay kaga dhegtay in kabaha lagu tukadayo niman bidca oo kaba ku tukadayaala ayaa aaminsan. Aad waxaad arkaysaa dad bay kaga dhegto aamino. Waxaad arkaysaa iyadoo meel barafa la jooga, baraf oo barafka su u dhacaya aadan malayn karin, oo lugtaadu intaas sentimitir ay diismayso, oo qabri la jooga, waxaad arkaysaa mid kabaha iska bixinaya. Oo waxaad arkaysaa salaadiina aanan few minuteska afarta takbiir meydka lagu tukanayn aanan u adkaysan karin. Sunnada nabiga sal ly slam khilaafaya. Maxaa kuu diiday inaad kabaha ku tukatid mar haddaanay najaas aanay lahayn? Halkaa marka waxaa laga qaatay in iyaga markaa lagu khilaafo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Ibni Cumar wuxuu arkay nin fadhiya oo salaada tukanaya, oo markuu tukanaya gacanta bidixna saa dhulka u dhigtay, yani bimacnaa isagoo tukanaya ayuu gacanta saa ugu tisay. Ila waxaa la rabaa qofku markuu fadhiyo oo caadi u fadhiyo inuu gacmihiisa saa u saaro, ama markuu taagan yahay waa taagan yahay. Markuu taagan yahay waxaa la diiday inuu sinta u qabsado, waxaa kaloo la diiday inuu haddana saa u istaago, waxaa kaloo la diiday marka uu fadhiyo inuu gacanta uu saa u cuskado. Intu waxay ka mid tahay sida yahuudda u tukadaan, waa la diiday. Xataa hay'at asalaati waanu kaga duwannahay iyaga. U imow markay taagan tahay janaazada, nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi qabriga marka la qodayo wuxuu leeyahy laxdi iyo shiqi buu leeyahy, gudahana waa loo qodaa, sida kalena wuu u qoday. Nabigu wuxuu yidhi laxdiga innagaa iska leh, shiqigana iska leh. Xataa marka meydka la dhigayo, xabaasha la dhigayo waa ku kala duwanna. Nabiga sal ly slam haddana soonka marka la soo gaaray, xadiidka Ibni Cumar, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi uklatu saxar. Annaga iyo ahlu kitaab soonkeenu wuxuu ku kala duwan yahay suxuurta oo la cuno. Marka nabiga sal ly slam wuxuu yidhi suxuurta nimankii hore ee idinka idinka horreeyey ma suxuuran jirin. Xataa soonka waxaa la yidhi Iyadoo afxirashada la iskala mid yahay oo dadku wada soomaan, haddana waxaa la yidhi innaga waxaa noo dheer, annaga waan suxuurana, iyaga ma suxuurtaan, iska ilaaliya. Haddana nabiga sal ly sl afurka marka laga hadlaya, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu addiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinku weli marka waa uu muuqdaa, xooggiisana oo ka muuqdaa dadka intay afurka ay dedejinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam, maxaa yeelay Yahuudda iyo nasaaradu dib bay u dhigaan afurka, dib ha u dhigina. Isla soonkiiba haddana waxaa la leeyahay xadiidkii Leyla oo Bashiir haweenaydiisi ahayd, waxay tihi: waxaan rabay inaan soomo 2 maalin oo xiriir ah, kadibna odaygaygii Bashiir baa iga reebay, u yidhi ma soomi kartid. Markaasuu yidhi nabigaa reebay, maxaa yeele nasaaradaa samaysa oo ah in qofka markuu soomo isagoon afurin maalinka kale inuu raaciyo oo wasli uu ku sameeyo, waa la diiday habka loo soomay sidaas oo kale. Haddana isla maalmihii marka la gaaray, nabiga sal alla alay wasalam markii uu soomay maalinkii Caashuuraa oo 10-ka Muxaram, dadkan uu yidhi hala soomo, ayuu wuxuu yidhi: rasuul Allah, maalinkan Yuhuuddaa weynaysa, nasaaradan waad weynaysaa, shareecaduna waxay mar walba ina bartay nimankaa wax badan aan kaga duwnaano. Nabiga marka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: sanadka dambe marka la gaaro sagaalaadkan ku dari doonaa si iyaga aan marka ugaga duwnaano, buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabigana markaa saasuu marka uu ku dhintay. Walaa ilaa dalika min alumuur. Soonkiina waan ku kala duwanna. U imow raashinkii, u imow raashinkii. Marka la gaaro, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay, dabcan maanta waxaa laga hadlaa gowraca, gowraca laga hadlaa, way lanoo baneeyey. Uxila lakum alayibaat, Ilahi subxaana wa tacaala wuu inoo xalilay oo waxyaabaha wanaagsan oo dhan waxaa lainoo xalilay. Wixii tacaamu aladiina uutuu lkitaaba waa lainoo xalilay, nacam, laakiin tacaamu aladiina uutuu lkitaaba gowracoodii waa marka iyo shuruudda ay ka soo baxaan. Shuruudda waa maxay? Neefkii in sida la rabay loo gowraco, in marka awdaajta midida la saaro, inuu dhiigga saa uu usoo burqado, sidaa marka iyaguna sameeyaan waa la gaari karaa hawshaas oo kale. Laakiin maanta saan ognahay meelaha gowraca lagu sameeyo markaan soo booqanay ee Yurubta ah oo aan waqti badan aanu gelinay, wax ka soo qorqornay, waxaa noo soo baxay system ah marka wax la gowracayo waxay sameeyaan. Maalan waxaan ka hadlayaa ariga iyo sida marka loo gowraco, iyo sida digaagga loo gowraco, iyo noocan ma marka lo'da la gowracayo oo kale, systemay leeyihiin. Arigoo kale waxay leeyihiin qoladan waa gowracan, waa gowracii muslimiinta ah ay lahaayeen. Kadib dhammaan horta waxaa ka wada dhexeeya electric shock in lagu wada dhufto. Horta waxaa lagu dhufanayaa muxuu ahaa? Korontadii baa lagu dhufanaya neefka. Marka uu intuu rafanayo ayaa qofka mu'minka ah ama muslimkaan ula jeedaayo markiiba intuu bismillaahi dhaho buu markiiba uu saa midida ula gaaray isagoo weli naf ay ku jirto. Qaarna bisinkeeba kama gaaran, cajalad bay shidaan, cajalad baa bismillaahidaas uun daldalaysa sida kuwii riyaaleen riyaaleen lahaa Sacuudiga marka la tago. Kadibna wuu gowracayaa, kadibna neefka saasuu xalaal ku noqonaya. Laakiin ninkan kale aan muslimka ahayn, markii electric shock neefka uu ku dhaco, intuu rafanayo soomaha inuu midida la dul tago, halkaasuu iska aadayaa, kafey buu cabbayaa, sigaar buu meelahaas kusoo cabbayaa. Intuu sigaar ku mashquulsan neefkii marka wuuba naf baxaba, khalaas. Markuu naf baxa kadib midida lasoo dul istaagaya. Farqigaasaa marka udhexeeya. Saa darteed dadka meelaha la wareegaya oo leh nebigu wuxuu yihi: وطعaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum وطعaamukum xilun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhuna ujuurahuna. Aayaddu waa sideedii. Waxaan weli aaminsanahay aayaddu inay sida u shaqaynayso. Ma aaminsani in la yidhaahdo aayaddan ahlu kitaab maanta ma jiro. Ahlu kitaab weli wuu jiraa. Maxaa yeele aayadahan waxay soo degeen iyadoo taxriifku jiro, diintooda ay bedeleen. Aayadahan waxay soo degeen iyagoo saddex ilaah leh. Aayadahan waxay soo degeen iyagoo leh Ciise waa ilaah, hooyadii waa ilaah, ilaahayna waa ilaah. Waxay soo degeen aayadahan iyagoo leh Ciisa ibnullah. Iyagoo sidaa leeyahay buu Qur-aanku wuxuu leh: uxilla lakum, waa laidiin xalilay, tacaamu aladiina uutuu lkitaab ee طacaamukum. Aayadahaas way soo degeen. Jawigaa marka baxsi dheer kadib jawigaa inaan fahamno wey. Taxriifkood jiray aayaduhu soo degeen. Marka ahlu kitaabnimada kama qaadi karna markiiba doodan dheer oo ay dadku isku xiijiyaan oo leeyihin weli ahlu kitaab ma jiraa mise ma jiro. Dooddaa dood hadda inoo furan maaha. Laakiin waxaan leenahay ninka muslimka, waxaan leenahay markuu gowracay shuruudda ha ka soo baxo. Ninkan ahlu kitaabka shuruudda maxaa lagaga leexinaya? Yani bimujarad inuu ahlu kitaab iyo meel neefkiisa hore laga cunaya. Zid calaa dalik guursiga dumarkooda oo kale, in la guursado ahlu kitaab. Hadduu idinku meeshoodii dabcan ma joogtaan, laakiin laga yaabo in ay dhici karto. Laakiin dadka xagga joogaayo waxaa laga yaabaa inuu maaragta dumarkaas Yurubiyaadka uu ku weydiyo, ku yidhaahdo ma la guursan kara guursiga dumarkooda. Dabcan jawaabta ugu quruxda badanoon mawduuca laga bixin lahaa, Waa Doctor Axmed Shalabi fii kitaabihi uu kaga hadlayay adyaanta iyo mawsuucat alfiraq waladyaan uu kaga hadlayay. Ninkaa wuxuu leeyahay, war labada ruux ee isguursanaya intaan laga hadlin ma ii bannaan tahay, iima bannaana intaan laga hadlin labada ruux ee isguursanaya. Guurku waa culture, guurku waa culture, waa dhaqan, dadku inay isfahmaan. Waad arkaysaa adoo Soomaaliya, Soomaali kale markaad guursatay, laakiin aad gobolladii iyo lahjadii iyo dhaqankii kala duwan tihiin, laga yaabo marka bilaha ugu horreeya inaad isla rafaadaan saa isula qabsan lahaydeen. Marka labada ruux ee midna uu ka yimid xaggaas, midna xagga uu ka yimid, shaqana aan isku lahayn, guurkaasu suurtagal ma waxay suurtagal ka noqon kartaa buu leeyahay halka ay dadku ku wada nool yihiin. Hadda Masar oo kale masiixiyo nisbo waxaa ka jirta masiixiyiina, Falastiin oo kale nisbe masiixiyiin bay leeyihiin, Ciraaq nisbo Ciraaq bay leeyihiin. Masiixiga misriga ah markaad cabaad murantaan wuxuu ku leeyahay salli cala annabi, wuxuu ku leeyahay salli cala annabi. Yani markaad cabaad murantaan waxaa laga yaabaa inuu wasalaamu calaykum ku dhaho, inuu taqaaliidii uu leeyahay, normiska dadka muslimiinta ay leeyihiin. Qolyahaasoo kale maadaama la isku soo dhow yahay waan ku tadbiiqin karnaa buu leeyahay aayaddu inay shaqayso, waa haddaan isla garanno in ahlu kitaabyadii weli ay shaqaynayso. Qolyaha diidanoo le maya, mar hadduu taxriif dhacay waxaan ay bedelan ahlukitaab lama dhihi karo, iyaguna daliil kale ay ku dhegeen, laakiin daliilka xooga badan wuxuu yahay aayadahan waxay soo degeen iyadoo taxriifka uu jiro. Hal la guursada waxaa la yidhi iyadoo saddex ilaah ay leeyihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalithu halaatha wama min ilahin ila ilaahu waaxid wain lam yantahu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Ilah haddana isla aayaddii ka horreysay wuxuu laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu ibn Maryam qul faman yamliku. Aayadahaasna waxay muujinayaan iyadoo taxriifka uu jiro. Taxriif waxaan ula jeedaa diinta oo bedel ku yimid oo ay dooriyeen bay ayaduu soo degeen. Marka kama qaadi karno sibada iyada ah, baxdi dheer weeyo doodiisa markaa leh. Haddaba mawduucana waa maxay? Wixii shareecadu adiga kuu xallishay waa xalaal hadday iyagu ay kuu sameeyaan, waxay shareecadu adiga kuu diidday hadday iyagu sameeyaan xalaal kuuma aha. Marka inaad dhahdid maaha wa tacaamuhum baa la yidhi waan cunayaa maaha. Zid calaa dalika haddana xagga dharkoo kale nabiga sal allah alay wasalam wuxuu arkay xadiidkii Cabdullahi bni Camr, nabiga wuxuu arkay, wuxuu yidhi anoo xiran laba maro oo sacfaraan la geliyey oo bimacnaa mucasfarayn, oo bimacnaa markaasuu yidhi ummuka amaratka bi hada, ma hooyadaa waxaan ku fartay inaad xiratid, soo dhaq buu yidhi, ka soo dhaq ama gub buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa laga qaatay dharkana inaan ku kala duwanna. Saa darteed marka dharka iyadoo ay sidaa ay tahay waxaa layna yidhi haddana xariir ma xiran kartaan, waxaa layna yidhi libaas ahli shirkiyaan la xiran. Waxaa marka ayaan darro ah iyadoo sidaa maanta la yidhi iyagu intay diinkooda ka fogaadeen oo ay galeen hadda diin shaqa kuma leh, liberalismkay galeen oo ah diin in laga xoroobo, calmaaniya galeen secularism, diinka masaajidda iyo kaniisooyinka lagu kuuso, siday u labisaan in loo labisa maha. Waxaad arkaysaa maanta ku yaroo walidaalika masaajidda hadda maalmahan waa khariban yihin. Waxaad arkaysaa mid idinku waa roontihiin weli meel waxaad joogtaan noocan maa iska nicmaysan, laakiin waxaa soo baxay saraawiil yaryar oo jiinisi ah oo noocan maa dabada geeskeeda ku taagan oo aad moodid sida dumarka xabadka ha u muujiyeen loo yidhi, ninka raggaana duburkiisa ha muujiya in la yidhi aad moodaa. Waxaad arkaysaa adoo tukanaya mid baa hortaada taagan oo tukanaya oo muslim ah oo salaadii hortaada taagan, waa dhallinyarada u badan, markuu saa u rukuuco jirkiisa qaybta dambe oo dhan way muuqataa, duburkiisaa muuqda. Cawradu maaha cawra mukhafafa, cawra muqallada wey, duburkii baa muuqda. Waxaad arkaysaa ninkii oo rukuucaya ee sujuudaya surwaalkuna haaf uu marayo. Libaaskaas nabiga sal ly slam uu diiday, yani bimacnaa iska daaya inaad ku tukatid magaalada inaad ku martid baa adag see nin raga oo duburkiisa u muujinaya. Yani waxay ka mid tahay waa styleka maanta surwaal dabada maraya oo dhacaya. Yani walidaalika libaaska maxaa ka mid ah? Waxaad arkaysaa tin meelahan ka hoolan baad arkaysaa. Nabigana raa rasuul lahi sal can ilqaza, can ilqaza nabiga wuu reebay, ma aragtay, waaba laysku caayi jiray. Annaga waageeni ma aqaan waxay mooda u noqotay, annaga dhooraa la dhihi jiray qofka markuu intuu haaf xiiro haaf uu soo reebto, haddana waxay noqotay style bay noqotay. Waxaad arkaysaa nin raga oo laba dhagood meesha ku wata. Nabigana sal alla alay wasalam wuu diiday ragga inay dumarka isku ekaysiiyaan. Mid waxaad arkaysaa silsilad wataad arkaysaa, waxaad arkaysaa mid fargashi dahaba wataad arkaysaa, waxaad arkaysaa mid kab cad iyo kab madow wata, style ba oo foolxumo ah. Mid waxaad arkaysaa Ilaahay amarkiis wata dumarka dharkoodu wata. Mid waxaad arkaysaa nin ragoo make up marsanaya aad arkaysaa, mal aroosiya Ilaahay amarkiisa. Yani waxaad arkaysaa cajaa'ibtay ka mid tahay. Mid waxaad arkaysaa ciddiyihii wax soo marsaday aad arkaysaa. Inta waxaa laga raadinaya qurux baa laga raadinaya. Sida dumarka wax ismarmariyaan, laakiin ninka ragga ah Waa aqoontiisa, waa xooggiisa, waa kartidiisa, waxqabadkiisa oo nin raga uu ku yahay. Laakiin inuu issoo marmariyo wax macno ma samaynayso sida Ilahi subxaana wa tacaala kuu abuuro wey. Laakiin haddaad hadda zacfaraan iyo make up iyo buluug iyo jaalla iskala daashid, qofku marka wuxuu u badanaya xagga. Walidaalika nabiga wuxuu yidhi Ilaahay ha lacnado. Xadiid hadduu lacnad ku bilowdo ama ghadab uu ku bilowdo ama lagu soo khatimo cadaabun aliim ama cadaabun cadiim haddii lagu soo khatimo, amaba Ilaahay lacnadiisa haddii aad aragtaan lagu bilaabo lagu dhammeeyo, dembigaas waa dembi kabiira ah. Waxay ka mid tahay dawaabida tilmaanta dembigu inuu kabiiro yahay. Nebigu wuxuu yidhi lacana allaahu ragga dumarka isku ekaysiiya iyo dumarka ragga isku ekaysiiya. Dumarka iyaguna meeshii la rabay inay maradii ay xirtaan oo yudniina calayhina min jalaabibihin, gabadha iyadoo surwaal nab ku ah magaalada la maraysaay, tashabuhaas buu ka mid yahay. Ama madaxa faydataay, rag bay isku ekaysiisay, ama funaanad yar iyo noocan oo dabagaab gashatay, rag bay isku ekaysiisay, ama socodkeedu uu noqdo socod nin raga, iyadana waa la diiday. Intuu waxaa la diidaya waa tashabuhaas baa la diidaya. Qofka waxaa la rabaa qof mu'min way shakhsiyadu inay ka muuqato, libaaskaagu inuu noqdo libaas islaami inuu noqdo. Wuxuu marba haddii jirkaagu asturan yahay biidni illahi subxana wa tacala waa khayr, laakiin inuu qolada ay u muuqatahay waa la diiday ama qofka u ekaado. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabiga sal alla alay wasalam uu xadiid uu ku leeyahay haddana maruu tilmaamayey, xataa marka laga hadlayey xadiidkan aan iyo haddaan dhigay xadiidka Abu Umaama, nabiga ayaa soo baxay, wuxuu ku soo baxay niman ansaar ah oo markaa garkooda uu caddaaday. Kadib markaasuu yidhi macshara ansaare, garkan xoogaa waxaad marisaan wax casaan ah amaba jaalla ah iska mariya ee ahlu kitaabka khilaaf. Wuxuu yaa rasuul Allah, haddana way raaceen, rasuul Allah, nimankaasu surwaalkay gashtaan, marada ma gashtaan. Markaasuu yidhi khilaafa oo idinkuna surwaal kana gashta. Surwaalku waa kan marka fadfaadka ah la gashan jiray, markaa furunta amaba macawista amaba waxa la gashto oo ah go-an la xirtana xirta buu nabiga sal lla ly slam. Markaas yaa rasuul Allah, nimanka ahlu kitaabka khufkay gashtaan, kabaha caadiga ma gashtaan. Markaasuu yidhi idinkuna khufkana gashta, kabaha caadigana gashta. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, nimanka ahlu kitaabka garka ayay markaa jaraan, wa fii nafsi alwaqti shaarabkana way daayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam markaasuu wuxuu yidhi idinku waxaad samaysaan garka daaya, shaaribkana jar buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Intaa marka xadiidka waxaa laga qaatay hay-o walbaba oo iyagu ay u muuqdaan kaga duunaadaa la yidhi. Waxayna muujinaysaa in ay sunnada nebiga sal alla alay wasalam ay tahay. Dabcan garka sida sunnada nebiga sal alla alay wasalam ay tahay, qofka hadduu ka caddaado inuu wax guduuda ama casaana ama waa noocan ma wixii ay marsan jireen. Alimaam Nawawi xadiidkan markii dib loogu laabto fii sharxi saxiixi Muslim wuxuu leeyahay saxaabata rasuuli llahi sal ly slam kumayd bay marsan jireen. Kumaydku waa midab sibuu u cowlan yahay, haddana fi nihaayati yamiilu ila sawaadi, madowbuu u muuqdaa. Kaasaa la marsan jiray, ay marsan jireen saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, saasaana u ahayd. Laakiin madowga taqtiga ee hadda la marsadaaye waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan hore loo oqoon wey, waxyaabaha hore aan loo oqoon qofku inuu calaqal marsado nooc midabka natiijadiisu ay noqoto, laakiin marka hore uu cowlan yahay. Waa sida ay samayn jireen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo iyada la mida nabiga sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa waxaa ka mida markuu tilmaamayay tashabuha iyo waxa la mida, wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh maa min nuqtatin ee imanaysaaye ee fii hadihi shariica ka mida inaan marka lagu mithaalin amaba laysugu ekaysiin karin. Cayaaddaa ka mida ciidaha, innaga waxaan leenahay laba ciid baan leenahay, ciid aladxaa iyo ciid alfitr. Waxa intaa ka soo haray ay maanta dadka u dabaaldegaan ama Valentines Day dheh, amaba adigoo dheh maalintii Halloween dheh oo 31-da Octoobar ku beegan, ama adigu dheh Christmas dheh, ama waxay doonta wixii intaa ka saara, islaamku ma ictiraafsan. Islaamku wuxuu yaqaanaa laba ciid, ciid aladxaa iyo ciid alfitri buu yaqaana. Waxa ka soo hara shaqo kuma lihin. Bal waxaase cajaa'ib leh Valentines Day iyo Halloween Day marka dib loogu laabto cacyaadan asalkooda waxaa loo dabaaldegayaa oday masiixi ee dhintay ziyaaradiisa wey. Taasaa kaaga daran, yani bimacnaa waa nin saint ahaa oo wadaad ahaa oo dadkaa ka mida oo dhintay ayaa loo dabaaldegaya, ciiddiisaa loo dabaaldegaya.
Haddiiba kuwa loo dabaaldegay, annaga kuwa kale annaga owliyada nooha maan isaga dabaaldegna intiiba maaragtay kuwan baaban hadda qaatibillahi ka taaganna, haddana kan maana lagu soo daray meesha iyada khatarteeda marka leedahay. Marka howlahan sayntiga ah, jacayl isagu maalin in kuhlii ku kooban 364 maalmood baa Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey. 364 maalmood ilaa iyo 65 marba si uu sanadka uu ku dhammaado. In la yidhaahdo islaanta aad qabtay amaba islaantii lagu yidhaahdo odagaaga 365ta maalmood maalin keliya inaad jeceshahay u muuji, ay isjeceshihin, inta kalena ha muujinin. Halkaa meelba waxaa loogaga dhacay jacaylkii baa loogaga dhacay iyo noloshii wanaagsan. Ama in la yidhaahdo hooyada oo ku dhashay Mothers Day 365 maalmood la yidhaahdo keliya hal maalin hooyadaa xusuusa, inta kalena suuqa gal, annagana laguma yaqaan. Hooyada subaxii, galabtii, duhurkii markay iga fogtahay telefoon inaan u diro, biilkeeda ka fakero, ciddii tiritaanayn lahayd aan ka fakero. In aabbahay oo i dhalay 365 maalmood maalin keliya aan xusuusto. Ha nebiga sala Allahu calayh wasalam oo la yidhi kullu daqiiqa ku salli, kullu daqiiqa sunnadiisa raac, aniga dhan xus soc nebi inaan noqdo, inaan la sugo aan dhaho 365 maalmood hal maalin baa xusay, iyaduna khatarteeday leedahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan quruxda badnayn. Nebiga daqiiqad walba waa inaan xusaa, daqiiqad walbaba salluu cala annabiy, allahuma salli cala Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, inaan laga tegin wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in walba lagu salliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh. Waxaan xustaa maalin maalmaha ka mid a iyadoo kalaas aan ku jirno ayaa qof maclimad wax noo dhigi jirtaa soo gasho faraxsan wale maanta waxaa la gaaray, maanta waa maalintii Emancipation Day oo dumarka la xoreeyey. Marka waa 8da Maarso, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Dabcan waxaa ghariiba dumar marna la yidhi waa hooyo, marna la yidhi waa walaal, marna la yidhi waa xelo, marna la yidhi waa eedo, marna la yidhi waa habaryar, oo mujtamaca lafdhabarkiisa ah, muhiimna ah fi lmujtamaci fi lkayaani, hal maalin in la siiya maa 365 maalmood in la xusow. Mar bay ku xusan tahay eedo, mar bay ku xusan tahay habaryar, mar bay ku xusan tahay hooyo, mar bay waxay ku xusan tahay xaas. Waa marba in la xusow. Maxaa yeelay lowla Allah jala wacalaa uma tarankooda hadduusan jiri lahayn, khalqigaan oo dhan meesha ma fadhiyeen. Ma hooyo la'aan baa meesha la fadhi lahaa? Ilahay subxana wa tacala fadligiisa uma waa umuumadaa meesha jirta wey. Ma eedda la'aan bay noloshu hagaagi lahayd? Ma habari la'aan bay hagaagi lahayd? Ilahay subxaana wa tacala nicmadiisa wey. Marka waxaan la kuuskuusiyoo la leeyahay maalin keliya ha la xusuusto, diinta Islaamka waxay leedahay qofka xaqa kuu leh mar walba wey. Arag bal xadiid yar aan soo qaadano. Marka la leeyahay xaqu lmuslim cala lmuslimi sita aw sabc, markuu nabiga uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, janaasadiisa oo la raaco, salaanta oo laga radiyo, noocan ma aragtay, cirdigiisa oo la ilaaliyo, markuu nabiga intaa taxay, xaqana maalin keliya maaha. Laakiin haddaan dhahna waxaan samaynaynaa maalintii xuquuqda muslimiinta isku lahayeen la xuso oo hal maalin keliya aan niman, inta kalena aan xuquuqda ku tumanno, diinteenna ma taqaan. Diinteenna wax alla wixii wanaaga way wax joogtaa wey. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku magacaabay ama uu tilmaamay marna ficil mudaaric buu ka cabiray, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar, waa joogto. Marna ismu faacil buu ka bilaabo, wuxuu yidhi almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Ama ficil waxaa laga cabiraa ismu faacil ee faa'iideeye joogto iyo dawaan faa'iideeyey, ama waxaa laga cabiraa ficil mudaaric oo joogto faa'iideeyey. Diintan halka maalin lagu soo koobay innaga ma qabno. Wixii ciida nabiga sal ly slam wuxuu yidhi maalinta iyo maalinta. Halkaa marka waxaa ka baxay howlaha bay ka baxeen. Dabcan su'aal baa marka imanaysa, meelaha aanu degannahay waxaa lala degan yahay dad aan innaga nagu diinahayn. Nebigana wuu la degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii la gaaray alcahd almadani ee xaggaa iyo Madiina Munawara loo hijrooday, nebiga sal lla lay slam wuxuu ugu tegey laba jaaliyadood ee meesha ka jira. Jaaliyad la leeyahay nimankii Jewishka ahaa ee Yuhuudda ahaa iyo nimankii Kiristaanka nebiga sal ly slam ugu tegey. Waxaan habeenkii afka kusoo dhufannay nebiga sal alla alay wasalam dowlo islaamiya suu u dhiso wuxuu ka duulay saddex asaas buu ka duulay. Asaaskii koowaad oo ah bu'dii iyo ru'dii, rugtii iyo xaruntii dadka muslimiinta la isugu keeni lahaa masjidkii, kadibna dadkii meesha kusoo tukan lahaa walaaleyntooda. Kadib nabiga sal alay slam heshiisii wuxuu la sexday dadka dariska leh oo ah Yuhuudda meesha degan iyo Masiixiga degan. Halkaa waxaan ka qaadanaa marka nebigii inuu la dhaqmi jiray dadka meesha degan oo uu jiray wax maanta loo yaqaan peaceful coexistence amaba tacaayush silmi ayaa jiray. Diintuna waa sidaas. Addaliil calaa dalik, 13 qarni bay nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada muslimiinta ku hoos noolaayeen.
Wax dhibaataana kalama kulmin. Waa la wanaajin jiray, waa la ixtiraami jiray, soon laguma khasbi jirin, zake laguma khasbi jirin, lama garaaci jirin. Qalab uu hal nin iyo laba nin uu sameeyey islaamka shaqa kumale, bini aadam baa sameeyey. Taasaad ogtihiin. Maantana waad garanaysaan waxa meelaha ka dhacaya, caalamka kale intiisa ka dhacaya. Intaasoo sanay wada deganaa, intaasoo qarni ee waxaan wanaag ahayn meesha lagalama kulmin. Haddaba intaas ee jirtay dadku wanaag bay ku kala noolaan. Haddaba maxaa laga yeelayaa markii ciidahan ay jiraan? Dhaqanku siduu noqonaya? Kow horta, kow system baad ku nooshahay waddan aan waddankaaga ahayn. Horta waxaad ku khasban tahay wax walba ee systema ee meesha ka jiraaya adaa soo raadsaday inuu ixtiraam fuul horta kaa helo. Waa daruuri, waa halka aan u baahanay inaan fahmno ixtiraam. Waddan walba wuxuu leeyahay security system buu leeyahay, waddan walba wuxuu leeyahay culturekiisuu leeyahay, normskiisuu leeyahay, caadaadkiisuu leeyahay. Waxaa lagaga baahan yahay innaga dhan in respect la muujiyo, midda ugu muhiimsan wey. Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayhi kitaabi Siraat Almustaqiim wuxuu ka hadlayaa masaa'il la xiriirta markii xafladahan ay jiraan raashinkooda ma la cuni karaa, wax ma loo geyn karaa, wax ma laga qaadan karaa, arrimahaasuu ka hadlaa. Asalka waa sida soo socota. Marka hadalkiisa markaan soo ururiyo wuxuu isugu soo biyo shubanaya sida soo socota. Saad ogtihiin, innaga ciid ka soo hartay labadan la sheegay, labadaa wax la sheegay, ciid waa Ciid Aladxa, Ciid Alfitr, wax ka soo hartay inagu dabaaldegi mayno. Haddii marka ay dhacdo nin masiixiya inuu raashinkuu keeno, raashinku waa labo: waxna waa gowrac, waxna waxaan gowrac ahayn, waxna waa gowrac, waxna waxaan gowrac ahayn. Wixii gowraca ah, saad ogtihiin, ee qurbaan iyo loo sameeyey marka horeba kaagaba mamnuucu ka ahaa. Wixii kaa ka soo haray oo ah shay iska caadiya, hadduu xalaal yahay aanu xaaraan ahayn, in qofkii laga guddooma laga qaadayo waxba markaa kuma jabna, in laga qaato waxba kuma jabna, siduu marka tilmaamay. Dabcan masaa'ilahan masaa'ilaha innaga aynan ka dhammaan marka meelaha aanu joogno. Badanaa waxaa dhacda meelaha aanu joogno oo kale waxaa laga yaabaa dadka inkamkoodu uu hooseeyo inay lacaga usoo diraan bishan marka la gaaro kale, intan ku kabo, intan ku kabo. Qofka hadduusan baahidii hadday jirto isna dalabkii aanu la iman loo soo diray, waxba kuma jabna, waxba kuma jabno qofka inuu qaato. Laakiin waxaa daran adoon gaajo ku hayn been inaad sheegtid, xoolo kale oo loogu talagalay munaasabadda aad qofkii u dawarsadaayo halkaa marka waa shay markaa mamnuuc. Marka waxaan leenahay waxaan la kala wareegsanayo waxaan arkayn aan eegaynaa horta shayga kanu aslan horta aniga xalaal ma iyahay, aniga khansiirka xaaraam buu iga yahay, khamrada xaaraan bay iga tahay, neef aan magaca Ilaahay lagu gowracin xaaraan buu iga yahay, mid gowraciisa la qalda xaaraan buu iga yahay, wixii marka hore iga xaaraama xaaraan bay iga yihiin, wixii kale oo taqarrub loo sameeyin xaaraan bay iga yihiin, wixii intaa aanan ahayn oo hadiyad lagu keenayo waxba markaa kuma jabno. Nacam, dadkan marka kula degan hadiyad waxaad siin kartaa munaasabad fara badan baa jira, khasab maaha inaad waqtigaa la beegatid. Bil kasta oo la gaaro ciiddaada marka la gaaro iyaga hadiyad sii, kan dhibaataysan dhar u gad, kanaad wax heli kartid sii. Waxay ka mid tahay xusnul jiwaar qofka islaamka loogu sharxi karo ee wanaagga loogu sharxi karo. Markii raashinkaaga uu bato kale bil Ramadaan marka la gaaro waxaa ka dhadhamiyeen waxaad cunaysid. Ha jalasaadka qaarkii marka la samaynayo ninka dariskaaga ah ee masiixiga ah ha kula soo fadhiiso, waxa kula cuno, samee waxa lagu magacaabo open day, maalin furan oo aad dariska soo ururinaysid, bariis yar oo xoogaa aad samaysay, masjidka uu sameeyey, communitygu uu sameeyey, mu'asasaadku ay sameeyeen, ha loo yeero iyagoo intay wax isku cunan ha iska baxeen. Maalin kale oo kelmad yar loo sheegay ha iska baxeen, qofka u muuji. Laakiin munaasabaadkan kale ee la leeyahay maalintaa bay ku beegan tahay, islaamkeenu howlahaasu shaqo kuma leh inuu qofka indhaha u furo. Diintan marka ina tiri war kaga duunaada dadka intooda kale markay labiska taagan tahay, markay taagan tahay ciidaha, markay taagan tahay, markay soon iyo salaad taagan tahay, markay caqiida iyo fakar taagan tahay, halkaa marka waxaa laga qaatay in annagu aanu mutamayiziin nahay, dadkana aan ka duwannahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidka kelmaddu ay ku dul wareegaysana wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin, qofkii dad isku ekeysay iyagoo kale u noqonaya. Tashabuha marka waa inuu qofku uu ka fogaado masaa-isha hadda aanu tilmaamayn. Wax walba ee ceremony ah ee la sameeyo ee ku salaysan ciidaan ahayn labada ciid oo islaamka aanan ahayn, kulli way soo galeen. Keliya intaa keliya maaha, xataa kuwan innaga aan leenahay ee tirada badan ee la leeyahay bishaaba saan ay ahayd, bishii saan ahayd, maalintii saan ahayd, kulli waxay kaga duwan yihiin markaa meesha ma laha. Keliya waxaan rabnaa marka inaan ogaano halka ugu muhiimsan inay tahay tamayuskaas inuu meesha uu jiro ama suurat alcaqiidan inay waadix ay noqoto. Nas'al Allah jala wacalaa, Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu islaamkaasu nagu arsuqo, naguna dilo, nagana dhigo dadkii marka islaamkaa Ilahi subxaana wa tacala uu ku ilaaliyey Anmudajo fara badan waxaa jirta la xiriirta saxaabata rasuulillahi sal ly sl markay Al-Andalus tageen, noloshoodu sida ahayd, wax badan oo iyo dad dhaqankii kale aan muslimiinta aanan ahayn. Taasuu darsigu nala dheeraanaya, halkaa inoogu ekaado. Bilahi towfiiq. In sha Allah bihadi almunaasaba dabcan iyadoo ay noo dambayn doonto, haddana duco gaara waxaan u ducaynaynaa dhammaan dadka xanuunsan, gaar ahaan hooyo iyadoo xanuunsan isbitaalka ku jirta, hadda dawo culus ay ku socoto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad ugu daro dawadaas, iyada inta la midka ee xanuunsan isbitaallada yaal ama inala jooga ama hawada nagala socda. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka isagaa keene eh, caafimaadkooda Ilaahay subxaana wa tacala ha soo dedejisay, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، جزا الله خيرا دكتور علي محمد صالح. Waxaan filayaa 5 cisho jimcaha marka laga soo bilaabo ayuu nala joogay, oo runtii duruus iyo muxaadaraad iyo tawsiyaad cilmi ah, maaragta tawjiihi ah, tarbawi ah oo aada u faa'iido badan uu noo soo jeediyey. Waxaan rajaynayaa runtii in iimaankeenna ay kordhisay, in iimaankeenna ay siyaadisay. Qofka muslimkaa marka la wacdiyo oo nusuusta waxyiga qur-aanka iyo sunnada iyo aqwaal alculamaa iyo tajaaribta marka lagu akhriyo, runtii waxaa weeye iimaankiisu wuu ziyaadaa. Culimmadu dabcan waa warahatu alambiyaa, waxay xambaarsan yihiin waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxay ka dhaxleen waxyigaasay ka dhaxleen, dirham iyo dinaar kama aysan dhaxlin. Allana wuxuu ku addoonsaday in waxaa lagu waajibiyey inay gaarsiiyaan oy gudbiyaan. Marka ammaanadaas iyo risaaladaas ay xambaarsan yihiin ayay gudanayeen markii runtii ay noo yimaadeen oo meelaha fogfog ay ka yimaadeen. Taa keliya maaha, runtii culimmadu waxaa weeye ilaalinta iyo difaaca diinta islaamka. Waxyigaa wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Hadda muxaadarada caawa uu sheekha inoo akhrinayay, cadamu tashabuh bilkufaar, in gaalada aan laisku shabihin, oo laga soo bilaabo caqiidada iyo mucaamalaadkii iyo cibaadaadkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii, intaba sheekha amhilu keenay. Ma ujeedaa? Taa macnaheed waxaa weeye in diintii sidii Alla subxaana wa tacaala u soo dejiyo loogu talagalay in loo ilaaliyo. Waxaa kaloo runtii culimmadu ad ogtihiin waxyaalaha lama taabtaamka ah, mabaadida iyo qiyamka iyo diinta ilaalinteedaa loo xilsaaray. Waad ogtihiin runtii marka dowladaha ama odayaasha madaxda qabiilka ka ah ama munadamaadka iyo hay-adaha isku magacaabo, ma garanaysaa, bulshada xuquuqdeeda u dooda, marar badan bay ku xadgudbaan diinta. Dadka ka hor istaagoo dhaha waxaa way qaldan yihiin, ma soconayaan, waxaa waa qalad, culimmada waaye. Waad ogtihiin Soomaaliya waqtigii kacaankii xeerka qoyska markii la dejiyey oo la rag iyo dumar waa siman yihiin, 10 culamaa istaagtay oo tiri wixii ninkii markaa madaxweynaha ahaa iyo dowladdii waxaa ma jiraan, waad qaldan tihiin, naftoodii bay u hureen. Hadda waqtiga xaadirkoo la joogo waad ogtihiin Soomaaliya waqooyi iyo koonfurba intaasoo goor baa tacaddi lagu sameeyey runtii, ma garanaysaa, diinta lagu sameeyey. Dadka mar kastaba dhawaaqa oo istaaga oo qayliya Oo arrintaa ma garanaysaa, dadka shacabkuna runtii waxay ku kalsoon yihiin ama dadweynuhu waxay ku kalsoon yihiin waa culimmada weeye. Ma ujeedaa, waad ogtiin waqooyi kiniisadda la dhisay waqtigii isticmaarkii baa la damcay in la cusbooneeyo. Culimmadaa tiri ma jirto, laa. Waxaa la damcay bunuug in la keeno ribowi ah, niman calmaaniyiinaad kor dibadda ka yimid, hay'ada la soo bunuug la soo heshiiyey in la furaa la damcay. Culimmadaa tiri ma jirto. Dastuurka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya waxaa qoran wax allaal wixii shareecada islaamka ka hor imaanaya waa baatil. Arrintii way socon weyse, way fashilantay. Xeerar dambe waxaa jira naftooda la raba in la mariyo, ma garanaysaa, golooyinka lama waa socon weyse waxaasoo dhanba. Sidoo kale waad ogtihiin Xamar iyo Koonfur intaasoo goor baa la isku daya xagga maar dumarka iyo ragga iyo waxyaala ku saabsan. Waxaasoo dhan runtii waxaa hor istaagoo yidhi ma soconayso culimmada weeye. Shacabkuna culimmadu markay hadlaan oo diinta khaasatan iyo mabaadi'daas iyo qiyamka hadda aan sheegayno wuxuu ku saabsan ay ka hadlaan, waxay dhahaan samicna wa atacna. Marka walaalayaal, waxaa weye hadalkaas waxaan u xuseeyaa in culimmadu maqaamka markay doorkooda waajibka ay qaataan, maqaamka iyo ma garanaysa iyo makaanada mujtamaca ay ku leeyihiin oo makaanadaas Allah subxana wa tacaala uu siiyey. Marka waxaan leenahay baaraka allah fiikum. Anigoo ku hadlaya afka runtii mu'asasada Alfurqaan, anigoo ku hadlaya afka reer Mombasa, waxaan leenahay jazaakum allahu khayr Doctor Maxamed, Doctor Cali Maxamed Saalax, fima qadamtum lana. Towsiyaadkiinni, cilmigiinni waa idinka faa'iidaysanay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idin weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu yowma alqiyaama idiin saaro, annagana kuwii ku intifaaca oo ku dayda oo raaca inuu naga dhigo. Culimmadu qudwo weeye, waxay sheegaanna in la raaco weeye, dhaqankooda iyo wixii wanaagsanoo na tusaanna waa inaan ku dayannaa weeye. Marka waxaan rajaynaa insha allahu tacaala doctoorka doctor caawa u dambaysa muxaadaradiisa wuu safrayaa, in Ilaahay meeshii uu ka yimid nabad ugu celiyo, in insha Allah munaasabaad kale Ilaahay uu inoo qadaro inaan isugu nimaanno annagoo caafimaad qabna. Intaasaan insha allahu tacala hadalkayga ku reer Mombasana waad mahadsantihiin xuduurka wanaagsan ood muujiseen iyo culammada runtii ma garanaysa sidaad u ixtiraamteen, waad ku mahadsantihiin ood ugu soo camirteen duruusta. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Anu wax kale ma sheegayo, waa la dhameeyey. Doctoorka khayr Allaha siiyo. Muxaadarada qayimka iyo wixii shantii beri oo soo waday aanu soo qaadanay muxaadaraadkiisa runtii aad u qiimo badanayn. Keliya waxaan leeyahay markaskana Sheekh Cabdiwahaab sheekheena baa ku hadlay. Anu waxaan u soo qadimahayaa un doctoorka sheekheena kalena Sheekh Dirre wuu nala joogaa caawa, asaga ugu dambaysa doctoorka muxaadarada, berri aroortiina wuu baxayaa. In badan oo dadkii muxaadaraadka dhegaysanaya fariimo ay soo fareen oy dhaheen sheekh doctoorka naga gaadhsii, aad bay kuu soo salaamahayaan. Runtii aad bayna oga heleen muxaadaraadkaada iyo tawjiiha. Waxaan rajaynayaa adiguna waktigii kugu horreysa inay Bombaaso tahay. Marka waxay dhaheen soo dhowow insha allahu tacala, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad akthar min mara kale inaad nagu soo noqoto insha allahu tacaala, aad maaragtay Bombaasa aad ku soo noqoti, kuna soo dhawow Bombaasa iyo jawigeedii. Iyo runtii waxaa laga yaabaa qofka sawirka intuusan meesha imanin maskaxdiisa ku jira iyo markuu yimaada inay aad u kala duwan tahay. Marka ku soo dhowow Bombaasa hadda iyo mar kale iyo mar labaadba insha allahu tacaala. Marka annaguna inaan idin dalabno oonu codsi idiin soo qadinno insha allahu tacaala ka daali mayno, idinkuna inaadna ajiibtaan insha allahu tacaala. Haddaan annagu dowrka annaga gabno oon iska aamusan oon culimmadaan raadinin, culimmadu eed male. Marka annagana dowrkaannaga waa inaanu culimmadu raadinno, ayagana inayna ajiibaan weya insha allahu tacaala. Marka doctoorka uu tegahayaa berri hadduu ilah yidhahdo, safartiisa Ilahi subxana wa tacala asna ha u sahlo. Wacdiga iyo waanada faraha badan na siiyeyna Ilahi subxana wa tacala innaga Allah nagu anfaco insha allahu tacaala. In badan iyo in badan ba hadduu ilah yidhahdo, intaa hadduu Ilahi na nooleysiiye waanu dalbaynaa isaga iyo keyrkood culimmadeenna inaanu baranno. Mina aqoonin doctoorka, waxaa laga yaabaa qaar ka mida in badan badadiin inayna garanaynin isaga iyo keyrkii boqolaal wey culimmadeenna Soomaalida. Inta karaankeenna sanad kaste inaan idiin keenno kuwa horloyn weligiinina arag oo tidhaahdaan war kuwan kuwii hore bay ka sii daran yihiinba insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiik, idinkuna ha ka daalina inaad soo xaadirtaan, sidaasaan isku ognahay insha allahu tacaala.
Wabaaraka Allahu fiika. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شيخ، هدية والله.
كان
هذا شكرا تقدير. أنا مع السلامة. كلمات كلمات شكر، كلمات شكر.
Waa sheekh nasiina hadiid usoo diyaariyaan aywa. Maxaa markasku ugu talagalay doctoorka iyo hadda sheekhana kale nala jooga, insha Allahu tacala Sheekh Diras uu beri nala joogeen dambe ayaanu dhamaynayna muctamarkeenna shahaadatu taqdiir wa sharaf uu maaragtay ajiibitaanka uuna ajiibay. Runtii Oslo iyo maaragtay Norway iyo Mombasa waxaa u dhexeeya masaafo aad u dheer oo aad iyo aad u dheer. Saacaadka uu soo jaraayey walaaladiisa muslimiinta Mombasa ku nool inuu la wadaago ayaamo iyo awqaad iyo saacado. Marka shahaadatu taqdiir ayaa maaragtay markaska ugu talagalay. Waxaan u dhiibaya Sheekh Cabdilkaaf inuu maaragtay guddoonsiiyo. Falyatafadal sheekhana.
السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. جزاكم الله.
يا شيخ، شيخ.
حياكم الله. بارك الله فيك. جزاكم الله خير. Shahaadada soo dhaweynta iyo wujuuda khayrka badan meesha isugu yimid wax lagu farxo waa run ahaantii waxaa i cajabiyey. Dabcan idinku sida uu Sheekh Cabdicayni sheegay isma aragtaan, laakiin innaga dadkeena yimid hoos baan idinka xabeynayna, kor baan idinkala soconay. Run ahaantii waxaa noo muuqda isku duubnaan iyo maamul hal meel ka socda, oo sida ugu muhiimsan ummaddu inay yeelato madax iyo meel laga hago. Taana waxaa aad loogu farxo masjidkan quruxda badan intaan inaad leedihiin meel aan isugu timaadaan oo aad ku wada tukataan oo aad ku walaalowdaan. Midnimada ummadda la sheegay meelahan bay ka bilaabataa, unity biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ii hadsan Xaatim bay maanta waa gabayaa, gabaygu soo wado, makii camberiga ahaa makii kale, isaga ka sugayna gabayga. Baaraka Allah fiik, gabaygaan ka rabnaa insha Allah.
ما يا شيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabay aan diyaariyay aniga, laakiin waa ilaa maantana waa xifdinay. Inta markaa soo istaag waa sunacay, waa kulli waa kala daateen. Marka sheekha waxaa leenahay Doctor Cali, runtii aadaan ugu faraxnay. TV-ga ka daawan jirnay mar kasto, laakiin marmar qaar qofka markaad TV ka daawanaysa iyo markaad live ku arkaysa isku hal maaha. Marka saan TV ku arki jirnay iyo hadda saan live ku aragnay waa laba qofood kala duwan, Doctor Cali TV iyo Doctor Cali live. Marka sheekh, anuu ku hadlaya carabka shacabka reer Mombasa, sheekh waan ku jecelnahay, ilaah dartiis ku jecelnahay. Imaanshaalka iyo booqashada soo booqatay runtii aadaan ugu faraxnay. Runtii aniga asigana si gaar ah xoogo waxaan isku imaadnaa marka cadey, marka cadey isku imaadnaa aniga asiga. Runtii aniga haddaan iska hadlo dareemahayga iyo runtii aadan sheekh, runtii waa la dhacay sheekh baashaarkiisa iyo qosolkiisa iyo sheekooyinkiisa. Marka ya iyo maamayaas dhaafay.
Mahmahayaas dhaafsatee.
Marka insha Allah xubuka fillah, sheekh, soo dhawa Mombasa ay waqt, gurigaaga waaye, mininkaaga waaye, albaabka waa furan yahay.
Alfurqaan Media u hadal.
Alfurqaan Media iyo tiimka dhammaan waxay ku leeyihiin sheekh soo dhawo, wayna ku jecel yihiin insha Allah.
Salaam.
Iyo noqonay ziyaaradaada ugu dambeysa insha Allah.
Baaraka Allahu fiik, jazakum Allah.
Waxaa saan banaan ka maqlay sheekh, waxaa lahay ma aha dadka safarka u badan inay safraan markas.
Sheekh, diyaaraddu necab yahay.
Diyaaradda neceb yahay sheekh. Marka insha Allah next time diyaarad khaas aan ku sameeyana insha Allah, ama markab aan ku sameeyana.
Marka baa ku soo
Shukran, jazaaka Allahu khayran akhuna Ibrahim, aad baa u mahadsan tahay. Walaalayaal, insha Allah habeen dambe way noo socon doontaa muxaadaraadkeeni. Sheekh Dirri wuu joogaa habeen dambe, beri casarka muxaadaro ayuu leeyahay insha Allah. Maqribkana waa xidhitaankii mu'tamarkeena hadduu Ilaah yidhaahdo, ha laga soo qayb galo, dadkana la gaarsiiyo. Waxaan kaloo leeyahay Doctor Cali, maasha Allah, tawsiyaadka aana siisay iyo maaragtay fikradahaagii wanaagsanaa. Xaqiiqatan doctoorka Waa nin mufakir oo wax badan ka buuxaan. Ilaahay khayr ha ka siiyo, talo badan na siiyo haddaan nahay Furqaan Media iyo ma aragtay tawsiyaad badan oo nagula dardaarmayo qaabkaan ku horumarin lahayn dacwada xagga dhalinyarada, dacwada masjidka, siduu ku gaari lahaa meel sare. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qaadan doono talooyinkaas wanaagsan oo noo soo jeediyey. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.